Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta alaaba ku xiran kanaalkayga Wariye Indhoos. Waa walaalkiina Wariye Indhoos oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijka maanta. Maanta barnaamijka waxaa marti iigu ah walaalkay Ibraahim Saleeban Cali oo ah guddoomiyaha barnaamijka Qiimee Qofkaaga ee xaruntiisu tahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kusoo dhawow barnaamijka, saaxiibka Ibraahim.
Waan ku dhowahay, walaal qaali. Waa ii sharaf maanta inaan wariye weyn waa Indhoos oo ah wariyaha telefishinka Universal ee Dooxa, adigii kanaalkaagaba aad baan ugu dhowahay, waana ii sharaf maanta inaan.
Waad mahadsantahay, Ibraahim. Anaa ku wacay, waxaan kuugu wacay dhowr su'aalood oo muhiim ah inaan kaa weydiiyo. Waxaa tahay nin active ah, moralna u haaya in dadkiisa iyo dalkiisaba wax uu qabto, jecelna in wax badan uu curiyo, wax badanna ay hirgalaan, dalka ay ka hirgalaan. Waxaa tahay guddoomiyaha barnaamijka Qiimee Qofkaaga ee xaruntiisu tahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiina waxay tahay, marka ugu horreysa, bal waxbarashadaada ii taabo, heerkaaga waxbarasho.
Walaal, heerkayga waxbarasho ee dugsiga hoose waxaan ka soo bilaabay magaalada Burco. Dugsigayga sare waxaan ka baxay isla magaalada Burco. Ee waqtigii musaamixin jaamacadda sii wato ee dalka dibaddiisa ayaan u baxay, laakiin iminka insha Allah jaamacadda dib ayaan u bilaabaya insha Allah, heerka koobaad insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay nin dadaalaya, waana xaqiiqatan mujtamaca reer Dooxo dhallinyarada in badan bay kaa sheekeeyaan activitygaaga iyo saa wax u qabatid. Taasna waa wax igu kaliftay inaan maanta kugu soo martiqaado barnaamijkayga. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, goormaa la aas-aasay barnaamijka Qiimay Qofkaaga ee xaruntiisu tahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer?
Walaal, haddaan kaaga su-aasha kaaga jawaabo, waxaa la asaasay 2014-kii bishii afraad. Waxaan u asaasay muddo 5 sano iyo 8 6 bilood buu aasaasay.
5 sano iyo 8 bilood. Very good. Su-aasha kaloo xigta aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey inaad aas-aastaan adiga iyo asxaabtaada ama asxaabtaada? Maxaa idinku dhaliyey inaad barnaamijkan aas-aastaan?
Waxaa nagu dhaliyey, walaal qaali, iyadoo la og yahay gobolkeena in dhalinyarada ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhalinyaradu tahay 75% tahay, in dee dhalinyarada waqti looga faa'iideeyo. Markaasoo tahriibtu tahriib badan jirtay, waxaan si dhalinyarada sidaad u joojin kartaa waddanka u joojin karaa. Marka waxaan bilaabay barnaamijka, waxaan ku bilaabay inaan sportiga kaabo ood ogto dhalinyarada sportiga markaad maanta u furtid waad uga
Way yara mashquulayaan, maadaama gobolka Togdheer uu ku batay in aad dadkii tahriibaan oo markii waxbarashada dhammeeya iskaga cararaan, si loo mashquuliyo barnaamijkaasaad u abuurteen.
Sax, saasaan ugu abuurnay.
Waa gartay. Yaa idinka caawiyay dhaqaale ahaan marka la eego fanka ama dhaqaalaha ama xafiiska ama socodsiinta barnaamijkan?
Waxaa walaal, run ahaantii bilowgii anaa bilaabay. Waxa kaloo aan xusi karaayo gacan qabtay suxufiyiin waaweyn oo rogcadaaya, ka mid yahay kafatiraha weyn ee telefishinka Saab TV, mudane Kayse Axmed Magaale, oo ahaa gacantii koowaad ee gacan qabata, ha ahaato isagoo markaa mas-uul ka ahaa garoonka kubadda cagta oo lagu qabto garoomada casriga ee doogga leh, inuu free ama bet one discount inuu sameeyo tartamadan ku qabanayo. Kaasaanan igu dhiirigelisay oo gacan qabtan sii xusaya maanta.
Waa garta, wuxuu ka mid yahay dadka gacanta weyn ka geystay in uu barnaamijka idin heergalo. Yaa kaloo xusi kartaa?
Waxaan kaloo xusi karaa walaalkii qaali, suxufi da'yara, kana mid ah bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan telefishinka Star TV ka warrama, Khaalid Axmed Maxamed Khaalid Bakeyle, oo isaguna halkan ka xusi karo. Waxaan kaloo xusi karaa ayaan halkan jaaliska uga faa'iidaysanayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, Maxamed Aadan Ibraahim Qabyatiri, oo ahaa wasiirkii qorsheynta, oo ah shaqsigii mas-uulka ahaa inaan sharaf siiyo, igana aqbalay, ina dhiirigeliyey.
Waa tahay. Ibraahim Saleebaan Cali, nin dhallinyaro ah, iqtiraac leh, wax badanna ku fekeraayo, active ahna waa tahay. Barnaamijkana waa barnaamij sida aa ii sheegtay aad ugu tala gasheen in aad ku joojisaan dhaqdhaqaaqa dhallinyarada tahriibaysa, dalka tahriibaysa, ugu mashquul leedeen. Su-aasha aan rabo kale inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxaa ilaa hadda idii qabsamay?
Ilaa hadda waxaa noo qabsoomay guulo badan baanu gaadhnay. Waxaa noo qabsoomay inaan tartamo badan qabanno, tartamadii Rabadaanta, kii iskuulladan markii u horreysay Burco ka furay tartan 12 iskuula oo heerka saraa oo ay ku guulaysatay iskuulka dugsiga sare ee Ilayska Togdheer. Waxaan kaloo aan qabanay inaan ashaada sharaf labadii sane u dambeysay, 2018 iyo 20kan, bishii saddexaad iyo bishii labaad iyo 2019-ka iyo labaatankaba, aan dad gaadhaya ilaa 70 qof aanu siino bilo sharafeed oo isku jira shahaadooyin iyo abaalmarro qaaliya aan dhiirigelinay.
Very good. Ibraahim, wax walba oo la bilaaba waxay leeyihiin caqabadooda. Waxaan rabnaa bal.
Bal inaad noo sheegto, kolley dabcan caqabado waa kusoo wajahayaan barnaamijkan Qiimay Qofkaaga, title ahaan ama ciwaan ahaan waa mid weyn. Marka ma jiraan wax caqabado ah oo aad la kulantay inta barnaamijkan aad curiseen kadib?
Way jiraa walaal qaali. Markaad barnaamij aasaasisid, caqabad waa la kulmi kartaa. Bulshadu si kale ayay kuu faaqidi kartaa, waxay ku oran doontaa dan shakhsiyaad ku leedahay, dan siyaasad ama siyaasad baad ku leedahay. Haddana wax kastaba waa loo dhabar adeegaa. Maantana guushaan gaadhay waa alxamdulillah, 5 sano iyo 8 bilood barnaamij jiraa, guul baan gaadhay. Maanta magacaygu meel kastoo afka Soomaali laga hadlo uu gaadhay.
Waata intaana soo gunaanudin oon soo gunaanudin barnaamijkeena oo aad maanta marti ku tahay kanaalka Wariye Indhoos, waxaan rabaa ugu dambeyn, maxaa baaq u diraysaa gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco oo ah xarunta gobolka Togdheer?
Waxaan baaq u dirayaa bishan 14-keedii waxaan isku shaandhay baan sameeyey, oo waxaan agaasimihii hore barnaamijka Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan Kamaal Dhuux, oo ahaa shakhsigii labadii sano u dambeysay hogaaminayey hogaanka programka, oo aan waxqabadkiisa ka ammaanayo. Waxaan kaloo isku bedelay, isku shaandhay baan sameeyo, waxaan uga faa'iideeyey dhalinyarada dee dambe ee aqoon-yahanka inay wakhtigooda dee maskaxdooda dhalinyarada ay ku caawiyaan. Taasaan u magacaabay Cashuur Jaamac Cashuur, oo ah shakhsi aqoon-yahana. Waxaana leeyahay bulshada reer Somaliland ama bulshada reer Burco la shaqeeya, oo run ahaantii midnimada iyo wadajirkiina. Anigu kumaan xulan qabiil, waxaan ku xushay aqoontiisa iyo kartidiisa. Waxaan soo diray CV-giisa, waa kaa dhumatigii CV-giisa, aqoontiisa ayaan ku magacaabay.
Waxa hadda gacanta ku yeeshay waa CV-giisa?
Waa CV-giisa aqooneed.
Okay, waa tahay. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalka Wari Indhoos, intaas ayaan kusoo gunaanudeyna. Waan kaaga mahad celinaya saaxiibkay sidaa iga aqbashay maanta inaan kanaalka aan kugu wareysto. In badan baan iga guuxaysay inaan ku waco. Intaa barnaamijkan oo kaleetaa ku kulmi doono, waa aniga oo Wari Indhoosa iyo bahda kanaalka oo idinleh dhammaan reer Togdheer iyo reer Burco. Fadlan haddaan nugu cusub tahay, subscribe dhe channelka, like-tana nagu dhiirigeliya, lana sii wadaaga linkiga YouTube-ka asxaabtiina.